California, gobol kala duwanaan badan ka jirto, si weynna u go'aamiya siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka, laguna tilmaamo midka ugu miisaanka culus gobollada Maraykanka. Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, gobolkan waxaa ka taagan rabshado xooggan kadib markii ay ciidamada Maraykanka ee socdaalka iyo kastamada ay bilaabeen inay jeebeeyaan dadka soo galootiga ah ee aan sharciga lahayn, waxayna howlgallada si gaar ah uga bilaabeen una beegsadeen goobaha ay ku badan yihiin dadka Laatiinka. Gawaari badan ayaa la gubay, ganacsiyo badan ayaana la boobay, halka dad badanna xabsiga loo taxaabay. Wuxuuna Trump Axaddii ku dhawaaqay in Los Angeles loo daabulayo ilaa 2000 oo ciidamada ilaalada qaran iyo 700 oo ciidamada Mariniska, weliba iyadoo aan oggolaansho laga helin maamulka gobolka.
And we would bring more in if we needed it because we have to make sure there's going to be law and order.
Guddoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, wuxuu ku dooday inay sharci darro tahay in ciidamada ilaalo qaran la geeyo Los Angeles iyadoo uusan maamulka gobolka codsan, wuxuuna tilmaamay in kiiskan uu geynayo maxkamad. Trump dibadbaxayaasha wuxuu u arkaa kuwo wada kacdoon hubaysan oo lagu diidan yahay nidaamka dowliga, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay habboon tahay in la xiro guddoomiyaha gobolka California.
Come after me, arrest me. Let's just get it over with. Tough guy.
Doodda ugu weyn waa mid ku salaysan ciidamada ilaalo qaran. In ciidamada ilaalo qaran la geeyo gobolka California, Trump wuxuu ku difaacayaa in dalka lagu soo duulay, islamarkaana ay habboon tahay in gobolka la geeyo ciidamadaas. 60 sano kadib, Trump ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee ilaalo qaran gobol u daabula asigoo aan oggolaansho iyo codsi ka haysan maamulka gobolka. Haddaba, gobolka California muxuu kaga duwan yahay gobollada kale ee Maraykanka? Muxuuse u gilgilayaa siyaasadda Trump ee dhanka socdaalka? Waa maxayse sirta ka dambaysa calanka Mexico ee kasoo dhex muuqday dibadbaxyada rabshadaha sita? California waa mid ka mid ah 50-ka gobol ee dalka Maraykanka, waana gobolka ugu dadka badan, waxaana loo yaqaan The Golden State, maadaama gobolkan laga helay xaddi badan oo dahab ah sanadkii 1848. Waa gobol leh xeeb aad u dheer oo dhinaca badda Baasifiga ah, buuro dhaadheer sida Sierra Nevada, dooxooyin cagaaran iyo saxare kulul sida lamadegaanka Mojave. Gobolkan waxaa dhacaan qaar ka mid ah magaalooyinka uu dalka Maraykanka ku faano, sida Los Angeles oo ah xarunta shirkadda filimada Hollywood, San Francisco oo ah magaalo caan ku ah bridge-ka ama buundada loo yaqaan Golden Gate, San Diego oo ah magaalo kale oo caan ah oo ku dhow xadka Mexico, iyo magaalada Sacramento oo ah xarunta ama caasimadda gobolka California. Ka hor inta aysan reer Yurub gaarin Amerika, waxaa California ku noolaa qabiilooyin badan oo Native American ah ama dadka asal ahaan u leh dhulka Maraykanka, waxayna ahaayeen beeraley iyo kalluumaysato dhaqan iyo luuqado u gaara leh. Markii ugu horreysay ee dad reer Yurub ah gaareen dhulka gobolkan waxay ahayd sanadkii 1542-dii, markaas oo uu gaaray badmareenkii Spain u shaqaynayay ee lagu magacaabayay Juan Rodriguez. Gumaystaha Isbaanishka wuxuu dhulkan saldhigay sanadkii 1769-kii, markaasoo la dhisay xarumo diimeed oo Kaatoolig ah si dadka deegaanka looga dhigo kuwo Kirishtaan ah. Waxay markaasi California hoos tagtay gumaystihii Spain, gaar ahaan mustacmaradii New Spain ee Madrid looga talinayay. New Spain wuxuu ahaa gobol weyn oo gumaysi oo ay dhistay boqortooyadii Spain markii ay qabsatay qaar ka mid ah dhulalka Amerika. Dhulka uu gobolkan ka koobnaana maanta waa dhammaan dhulka Mexico, qaybo ka mid ah Maraykanka koonfurtiisa, dhulal ka mid ah Central America iyo jasiirado ka tirsan Caribbeanka sida Cuba. Sanadkii 1821-dii Mexico waxay ka xorowday Spain, markaasna California waxay noqotay qayb ka mid ah Mexico. Markay Mexico talada la wareegtay, waxay xirtay xarumihii diinta Kirishtaanka laga faafinayay oo dhul ballaaran ku fadhiyay, waxayna dhulkaasi oo aad u weynaa siisay qoysas reer Mexico ah oo taageersanaa dowladda cusub, waxayna heleen dhul aad u ballaaran oo beer tacbidda ku wacan, waxaana dhulkan asal ahaan laga qaaday dadka asalka ah ee Amerika. Kuwa lagu wareejiyey waxay noqdeen kuwo dhaqaale xooggan leh, gobolkana si weyn uga dhex muuqda, waxaana dhulka loo siiyey si deeq ah oo loo yaqaanay land grants. 1846-dii waxaa bilowday dagaal u dhexeeyey Maraykanka iyo Mexico, kaasoo socday ilaa 1848-dii. Dagaalkan waxaa ku guulaystay Maraykanka, waxayna Mexico dagaalkan ku weysay dhul ballaaran oo maanta Maraykanka ka tirsan sida California, Arizona, New Mexico, Utah, Nevada iyo qayb ka mid ah Colorado. Gobolka California isbeddel weyn oo dhaqaale ayuu u jihaystay 24-tii January 1848-dii, markaas oo meel ku taala waqooyiga gobolkan laga helay dahab badan. Nin la yidhaahdo James W. Marshall oo ka shaqaynayay meel biyo mareen ah ayaa si kedis ah u helay dahab. Kolkii hore waxaa la rabay in warkan la qariyo, balse waa uu faafay, kadibna kumanaan qof ayaa u soo guuray California, Iyagoo rajeynayay inay helaan dahab si ay u taajiraan. Gobolka wuxuu galay xaalad loo yaqaan Gold Rush. Dad fara badan ayaana ka yimid gobollada kale ee Maraykanka. Sidoo kale dadka waxay ka soo hayaameen Yurub, Latin America, Australia iyo Shiinaha. Waxaana dadka dahabka la helay dartiisa California usoo degay loo yaqaan 49ers ama 49-ayaasha, oo sanadka ay buuqa ugu badan abuureen wuxuu ahaa 1849-kii. Dhacdada dahab ee Gold Rushka California waxay socotay 1848-dii ilaa 1855-tii, waxaana markaasi kobceen magaalooyin badan sida San Francisco oo tuulo kalluumaysi ahayd noqotayna magaalo weyn oo aad u mashquul badan. Sidoo kale ganacsiga gobolka ayaa kobcay. Dadka California ku noolaa oo ahaa 14,000 ayaana gaareen 300,000 oo ruux weliba 7 sano gudaheed. Qof walba oo dahabka dartiis u yimid gobolkan ma uusan gaarin yoolkiisa. Dad badan waxay noqdeen sabool ama shaqaale la dulmiyey, waxayna dadka Shiinaha iyo Mexico ka yimid la kulmeen cunsuriyad iyo rabshado ayaga ka dhan ah. Intii lagu guda jiray dhacdada dahab ee Gold Rush, gaar ahaan sanadkii 1850-kii, California waxay si rasmi ah u noqotay gobolka 31aad ee dalka Maraykanka, waxayna tani timid kadib markii ay California samaysay kobac dhaqaale iyo koror dadweyne. Markii California la rabay in lagu daro gobollada Maraykanka sanadkii 1850-kii, Maraykanka waxaa ka jiray khilaaf weyn oo ku saabsan dadkii la addoonsanayay. Yaa ogol, yaase diidan in dadka madow la addoonsado? Gobollada koonfureed waxay oggolaayeen in dadka madow la addoonsado, oo dhaqaalahoodu wuxuu si weyn ugu tiirsanaa dhanka beeraha iyo shaqada ay qaban jireen dadka la addoonsanayay. Gobollada waqooyi intooda badan waa ay diidanayeen addoonsiga, waxayna taageersanaayeen xorriyadda dadka madow. Haddaba marka gobol cusub lagu darayo gobollada dalka, waxaa la weydiin jiray dhanka uu jiro: ma addoonsiga ayuu diidan yahay mise waa uu oggol yahay? Waxayna tani ahayd arrin aad u weyn, sababtoo ah haddii gobol cusub uu oggolaado addoonsiga, koonfur baa xoog helaysay, haddii uu diidana waqooyi baa siyaasad ahaan guushu raacaysa. Iyadoo ay dooddaasi kulul jirto, California waxay dooratay inaysan oggolaan addoonsiga, waxayna sidaasi darteed noqotay California gobol xor ah ama free state, waxayna tani ka dhigneed in aan California laga oggolayn in la addoonsado dadka madow. Marka dahabka laga yimaado, arrimaha kale ee California ee kobaca xooggan ku samaysay waxaa ka mid ah waddadii tareen ee Transcontinental Railroad, taasoo la dhisay 1869-kii. Waxay ahayd waddadii ugu horreysay ee tareen ee isku xirta xeebta bari ilaa xeebta galbeed ee Maraykanka. Gobolka California waa mid si weyn ugu suntan dhaqdhaqaaqyadii xuquuqda madaniga ah ee 50-meeyadii iyo 60-meeyadii ee qarnigii tegey. Los Angeles iyo magaalooyin kale ee gobolkan waxay noqdeen meelaha sida firfircoon loogu baadigoobi jiray xuquuqda dadka madow, dadka Laatiinka ah iyo shaqaalaha beeraleyda ah ee asal ahaan ka soo jeeda Mexico. Waxaana 1965-tii ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo gobolka gilgilay, taariikhda Maraykankana ku daabacan. Sannadaha kale ee la xusi karo ee gobolkan uu kacdoonka ka curtayna waxaa ka mid ah sanadkii 1992-dii, markaasoo Los Angeles ay ka dhaceen rabshado aad u ba'an, kuwaasoo dhashay kadib markii ay boolisku si xun u jir dileen nin madow ah oo lagu magacaabayay Rodney King, waxaana rabshadahaasi ku dhintay in ka badan 60 qof. Sannadihii dambe marar badan ayuu gobolkan qaabilay mudaharaadyo waaweyn, sida dhaqdhaqaaqii Black Lives Matter ee sanadkii 2020-kii. Sidoo kale wuxuu qaabilay kuwo kaleoo la xiriira cunsuriyadda, dhaqaalaha, deegaanka iyo xuquuqda dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan. Maanta California waxaa ku nool ku dhowaad 40 milyan oo qof, waana gobolka ugu dadka badan Maraykanka. Sidoo kale waa gobol haysta codadka ugu badan ee go'aamiya doorashada Maraykanka ee Electoral College-ka, waxaana gobolkan si weyn ugu xooggan oo uu inta badan taageeraa xisbiga Dimuqraadiga. California waa gobolka ugu weyn Maraykanka dhaqaale ahaan, wuxuuna gobolkan leeyahay GDP gaaraya 4.10 ilaa 4.17 trilyan oo dollar, wuxuuna ka dhaqaale badan yahay dalal waaweyn, sida ay hay'adda lacagta adduunka ay dhowaan sheegtayna iyo guddoomiyaha gobolka California wuxuu ka dhaqaale badan yahay gobolkan dalka Jaban, taasi oo la micno ah in gobolka California haddii uu dal ahaan lahaa uu noqon lahaa midka afaraad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Marka la isbarbar dhigo dhaqaale ahaan guud ahaan dalalka Afrika iyo gobolka California, waxaa dhaqaale badan gobolka California, waana wax aad u kala fog marka la eego baaxadda dhuleed iyo dadeed ee u dhexeeya Afrika iyo gobolkan. California waa hal gobol oo ku yaala Maraykanka, balse waa xarunta tiknoolajiyadda dunida, waxaana laga helaa halka caanka ah ee loo yaqaan Silicon Valley oo ah xarunta ugu weyn ee shirkadaha tiknoolajiyadda sida Apple, Google iyo Meta. Mararka qaar waxaa gobolkan ka jira guux ku saabsan in California noqoto dal madax bannaan, islamarkaana ay ka goosato Maraykanka.
Dad badan ayaana ku dooda in gobolka uu bixiyo canshuur aad u badan, balse uusan helin adeegyo u dhigma. Waxaa jiray olole la yidhaahdo Calexit oo lagu doonayay in gobolka uu ka baxo Midowda Maraykanka, laakiin qorshahaasi waa uu naxuusay kadib markii uu waayey taageero sharciyo iyo hiil dadweyne oo badan. California waa gobol si weyn ugu janjeera dhanka xorriyadda bulsho, deegaanka iyo xuquuqda muhaajiriinta, halka dowladda dhexe ee Maraykanka mararka qaar ay u leexato fikirka conservative-ka. California waa gobolka ugu dhaqaalaha weyn Maraykanka, waana midka ugu muhiimsan dhanka siyaasadda. Doodda iyo qallalaasaha haatan ka taaganna waa mid marar badan oo hore la soo kowsaday.